Jiif Caaqil Cabdiqaadir Saweyne oo waraysi gaara ku siinayay telefishinka Somali Cable magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inuu sixid uu ku sameynayo hadal ka soo yeedhay Suldaan Bulbul, kaasoo u dhignaa inuu yahay suldaanka guud ee deegaankooda. Waxaanu Jiif Caaqilku sheegay inaanu ahayn suldaanka guud, balse uu yahay suldaanka guud Suldaan Axmed Awlibaax. Jiif Caaqilka ayaa sidoo kale tilmaamay in goobtaasi ay ahayd meel alibari lagu sameynayey ee aan ahayn meel madax dhaqameed ay isugu yimaadeen. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id wuxuu daaran yahay waxa weeye arrin dhaqanka ugub ku ah ayaan doonaya inaan ka hadlo. Arrintaasoo ah nin suldaan ah oo suldaanka reer Baalaha ah oo maalin dhowto duca ku qabsaday Gaashaama agagaarkeeda ayaa waxa uu sameeyey inuu suldaankaasi waa Suldaan Bulbul Cabdimadoobe. Suldaankaas wuxuu sameeyey inuu mar labaad uu dib isu caleema saaro. Taasina waxa weeye markii hore uu is caleema saarayey waa dee nin reerkiisa isu caleema saarayay buu ahaa, kamaanaan hadlin. Hase haatee tani waxay noqotay inaan imika ka hadalno oo uu aanu saxaafadda soo fadhiisanno, kana hadalno, muujinnana dadka u muujinno ujeeddooyinkiisa iyo iscaleemasaarkiisa labaad. Kole marka dhaqanka laga hadlayo waxa weeye arrimahan oo kale waxa weeye waa arrimo xasaasiya, waxa weeye waa arrin dhaqan, waxa weeye abtirsiimay leedahay, milge iyo sharaf bay leedahay. Kolley waa la yaabatiin geyga Somalilandna horey ugama dhicin in nin suldaani uu laba goor iscalama saaro, ugamay dhicin. Taasina waxaa kalifaysa ma garanayo. Anigu waxaan ahay jiif caaqilka, Jiif Caaqil Cabdiqaadir Saweyne, jiif caaqilka guud ee Cali Siciid ayaan ahay. Arrinkaasina waxa weeye waa arrinkan doonaya inaan ka hadlo. Marka hore waxaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed baan u sheegaya waxa weeye dee ninkaasi waa nin aanu ku ogeyn inuu reerkiisa suldaan u yahay. Hase ahaatee midhka ugubka nagu noqday waxa weeye inuu mar labaad haddana uu iscaleema saaro, uu yidhaha Cali Siciid baan u ahay suldaan. Lama diidana bini aadamku dee waxa weeye nina nin kastaba reerkiisa suldaan wuu noqon karaa. Hase ahaatee maxaa imika keenay arrinkan ayaa isweydiin leh. Kow, dee ninka suldaanka noqonaya waxa weeye waa inuu reerka uu ka soo jeedaa, reerku uu noqonayo waa inuu uu yahay asal. Dee laba reer ninaanu jifo iyo ninaan isku jifo nahay oo aan mag wada bixino oo aanu maaha. Ninkaasi waa nin reer Baallaa, waa nin reerkiisa suldaan u ah. Suldaanka guud ee Cali Siciidna waxa weeye waa nin dee reerkii ah, waa Suldaan Axmed Jiif Caaqil Xuseen Jiif Caaqil Libaax. Ninkaasaa u ah suldaanka guud ee Cali Siciid, waana nin la wada garanayo taariikhdiisa ilaa 300 sannadood ee ugu dambeeyey. Waxa weeye waa qoyskii Cali Siciid u soo talinayey. Markaa suldaanka waxa ku kalifaya ma garan karno intuu shir ku qabsado agagaarkaa Gaashaamo inuu yidhaahdo waxaan ahay suldaankii guud ee Cali Siciid. Wax ku kalifaya ma garanayo, waana wax dhaqanka ugub ku ah, waana wax sixid u baahan. Markaa sababtaasaana keenaysa inaanu mar kasta arrimaha dhaqanka aanu ka hadalno oo wixii fadqalalo ku ah ama dacwareen ku ah aanu ummadda u bayaamino ayaanu mar kasta isku daynaa. Taa ha ku abshiro, ha iimaansado reerkiisa, yaanu reero kale isku qaadqaadin. De waxaan u malaynaya inuu maalinta dambena yidhaha reer Suglaan suldaan u ahay, taasina waa ka soo jiijiileedahay. Marka taasaan ummadda Somaliland, ummadda reer Somaliland aan u caddaynayaa inuu yahay ninkaasi nin suldaan reer Baallaha, suldaanka guudna uu yahay Suldaan Axmed Jiif Caaqil Xuseen Jiif Caaqil Libaax.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.